Habeenkii taagan oo aayaadka Ilaahay akhriskayga la taagan oo marna sujuudaaya marna rukuucaaya, yacni habeenka intiisa badan salaataleyl buu u taagan yahay. Ilaahay buu la munaajoonayaa, aayadaha qur-aankuu akhrisanayaa. Markuu sarajooga akhriska uu ku daalana rukuucduu ku nasanaya, markuu rukuucdu ay ku dheeraatuu ku daalana sujuudda ayuu ku nasanayaa. Habeenkii maxaa hurdadiisii ka qaaday? Muxuu habeenka hurdada la yaraystay? Uu sarajoogiyo qur'aan akhriska la badiyey? Laba sifo weeyaan, laba sifo. Yaxdaru alaakhirata, aakhire ayuu ka digtoon yahay, cadaabka aakhiruu ka digtoon yahay, aakhire inuu badbaaduu doonayaa, Ilaahay la kulankiisa u sii sahay qaadanayaa. Wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista Ilaahayna uu rajaynayaa. Oo saacadaha Ilaahay jalla wacalaa samadan adduunyada Ilaahay uu imanayo, kayfiyadda Ilaahay uu ku iman waa kayfiyad Ilaahay jalla wacalaa isaga u taalla, innaka inooma taalla inaan sharaxno. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, uu leeyahay, ayaa waxay weydiisanayaa hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembidhaaf doonaya dembigiisa handhaafe. Kuwa xilligaa habeenkii kacaya saacadahaasay yaqaanaan, saacatulijaaba bay yaqaanaan, saacata alqabuuliya bay yaqaanaan, saacadda Ilaahay jalla wacalaa uu dhawaaqaya bay yaqaanaan. Markaasaa habeenka awalkiisa hadday seexdaan inta dambe o dhan way kacayaanoo way taagan yihiin. Oo maxay la taagan yihiin? Aakhirana cadaab bay ka baqayaan, dhinacna naxariista Ilaahay jannadana way damacsan yihiinoo in loo naxariistooo janno la geliyana way rajaynayaan. Kuwa garanaya baa Ilaahay yidhi, cilmiga kuwa leh ee og inay aakhira jirto og iyo kuwaan ogayn may siman yihiin?